Aad baan walaal kuu salaamayaa, wariye Idriis. Waxaanu u ballan qaadaynaa bulshada reer Somaliland haddii aanu nafteeda ku waayeyno inaanan ka noqonaynin inaanu soo tegino wararka xujayda Somaliland, aanu magacaan kusoo teginayno uu noqon doono Jamhuuriyadda Somaliland. Fiican tahay. Jeelkana waxaanu ku jirnaa muddo gaadhaysa 27 saacadood. Waxaanu duubnay oo aanu helnay xujayda reer Somaliland tacadiyo ka dhan ah oo la soo gudboonaaday, iyagoo si xoogla uga cabanaya diyaaradaha Jubba iyo Daalo oo ay kaga cabanayaan adeega iyo khadamaadka ay u qabtaan.
Waan gartay.
Markii aanu duubnay walaal, markii aanu duubnay barnaamijkaasi oo aanu diyaarinay oo aanu gacanta ku hayno, ayaa waxaa noo yimi mas-uulka guud ee diyaaradda Jubba oo lagu magacaabo Abubakar.
Waan gartay.
Markii aanu ka weydiinay cabashadan xoogga leh ee kasoo yeedaysa mas-uuliyiinta iyo shacabweynaha reer Somaliland gaar ahaan, oo waxa ay ka qaban doonaan iyo cabashada tan waxay tahay sababteedu, intuu aada u xanaaqay ayuu nagu jawaabay: "Waad degdegaysaan idinkuna, maalin kasta hawlo aydaan lahayn ayaad faraha la gashaan."
Waa tahay.
Kadib waxaan ku nidhi, hawshani waa shaqadayadii, adigu wax su-aala miyaad ka bixinaysaa? Ummadda mas-uul baad ka tahay, maadaama xujaydu ay yihiin xujayda ugu lacagta badan wadamada dunida kasoo xaja, xujayda ee Somaliland laga soo xajiya oo lacag $4,000 gaadhaysa laga soo qaado, ayna yihiin xujayda ugu khadamaadka yar wax loo qabto. Daqiiqada kadib waxaa noola soo hadashay safaaradii, safiirkii. Wuxuu yidhi: "Imika wixii ka dambeeya ma maqli karno mana arki karno idinka oo warkiinu yahay Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa keliya aad soo diri kartaan oo aanu maqli karnaa waxa weeye wararkan aad xujayda ka diyaarinaysaan xujayda Soomaaliyeed, Jamhuuriyadda Soomaaliya." Intaasi kadib safaaraddii iyo safiirkii runta ayaanu u sheegnay. Waxaanu nidhi: "Anagu horta waxaanu nahay reer Somaliland, magacan Somalilandna inta u dhimatay in ay Somaliland jirto iyo inta u nool inta u dhimatay inay badan tahay miyaanad ogeyn? Haddaanad ogeynna haddaanu kuu sheegaynaa, ma garatay?"
Waan gartay.
Anagu adigu maxay ahaydeenay nooma tihid safiire, anagu reer Somaliland baanu nahay. Waxaad nagu hanjabi kartaana way iskaba yar tahay, maadaad nagu hanjabiso inaad leedahay xujayda Somaliland ha odhaninana, waanu odhan nahay, wax kastaa samayn karta samee.
Waa tahay.
Ninkaasi kadib wuxuu yidhi: "Waa amar aan bixiyey, xujayda Jamhuuriyadda Soomaaliya haddaan arko waad shaqayn kartaan, haddii kale lama shaqayn kartaan, shaqo joojin aan idinku sameeyey," ayuu nagu yidhi. Ma garatay walaal?
Ninka sidaa u hadlaya waxa weeye waa mas-uulka ugu sarreeya ee dowladda federaalka Soomaaliya u jooga qunsuliyadda ay ku leedahay waddankaasi Boqortooyada Sacuudi Carabiya.
Waxa weye waa safiirka guud oo u qaabilsan dalkan dowladda taagta darara Muqdisho ay usoo dirato dalka Boqortooyada Sacuudi Arabia.
Waayahay, kaasi wuxuu ahaa Mustafa Yuusuf Cabaade. Bal Mustafa, anigoo kugu soo noqon doona oo baaqa aad xukuumadda Somaliland iyo shacabkaba aad mar labaad hawada u marinayso, bal aan mar kale horta aan telefonka aan maxay tahay kula hadlo, igu dhib Cabdirasaaq.
Hay waay.
Asalaamu calaykum. Marka hore aad iyo aad baan kuu salaamayaa, wariye Idriis.
Allah yasalimik, aada iyo aad ayaan kaaga qaaday, Cabdirasaaq Isaaq Ducaale. Runtii waxaa sharaf noo ah inaan maxay tahay caawa aan khadka telefonka idigu wareysano. Bal walaal Cabdirasaaq, maxay tahay waxaad sida uu Mustafa ka dhawaajiyey, waxaa jirta dhibaatada xadhigga laydii geystay ee aan xukuumadda Somaliland iyo shacabkii toonna ka warhayn. Maxay tahay bal marka hore warbixin guud oo xaaladiina ku saabsan, Cabdirasaaq?
Walaal, horta Idris, aad iyo aad baad umahadsan tahay sida wanaagsan ee sharafta leed noola soo xidhiidhay eed nooga warhayso xadhigayga aad doonayso inaad ugu tabiso dhammaanba shacabka Somaliland. Walaal, annagu marka hore halkan waxaanu u joognaa telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo warbaahinta qaranka Somaliland. Waxaa jiri safiir Soomaaliya oo halkan joogi jiray. Runtii arrimahayaga muusoo faragelin jirin, namuna soo daakhili jirin. Waktiyadaanu saragnay wuxuu noogu ambulayn jiray shaqadayada. Iminka waxaa jira safiir cusub bay soo dowladdan Xamar usoo magacaawday dalka Sacuudiga oo muddo yaroo kooban joogo. Maalin dhaweyd oo aan iminka muddo 3 cisho ka hor ah ayaa waxaanu tagnay xujayo cabanayso oo ka cabanayso adeeg la-aan Caafimaad la-aan, guryaha ay ku jiraan oo aan munaasib ahayn, gaadiid la-aan ay kaga cabanayaan shirkadaha Daala iyo Jubba, iyagoo aanan helin cunto, caafimaad, dhibaato badan oo haysato ayay xujaydu ayay ka warrameen. Waanu ka soo qabanay. Intaanu hawshaas ku jirnay ee aanu warkaa xujayda qabanaynay, waxaan mas'uulka ugu sarreeya shirkadda Jubba, magacaabo Abakor, waxaanu ku nidhi: "Walaal, aad baad umahadsan tahay, annagu shaqadan qaran baanu haynaa ee ooma hayno Jubbiya Daala. Xujaydan cabashadooda iyo marxalad kastoo ay ku sugan yihiinna waa waajibaad na saaran annaga oo xujayda reer Somaliland ee halkan imaanayso cidna warkooda oga daba fadhiisan mayno. Sanad walbana waanu tebinaa, waanan tebin doonaa." Markii aan intaa ku nidhi ayaa wuxuu yidhi: "Safaaradda idin doonayso, safiirkii baa joogo idin doonaya." Muxuu ahaa safiirkii Soomaaliya. "Walaal, naga raalihow," baanu ku nidhi, "annagu safiirka Soomaaliya nama khuseeyo ee waxaan khuseeyo xujayda reer Somaliland. Annagu waxaan u shaqeynaa National Television Somaliland, telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baan u shaqeynaa, ooma shaqeyna," baan ku idhi, "telefishin hoos tago safaaradda Soomaaliya, ooma shaqeyno maamul hoos tago Soomaaliya, ee waxaan u shaqeynaa dowlad Somaliland la yidhaahdo oo aanu matalino oo aanu warbaahinta ka mid nahay." Intaasi kadib waa naga tegey. Annagu warkii cidnaba maanaan joogno, waanu duubanay. Ha.
Waxaad iiga warantaa wasiirkii diinta iyo awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland, Sheekh Khaliil, oo had iyo jeer alle maxay tahay safarka ku heli jiray maxay tahay xujaajta, miyaanu goobta joogin se cid ka socota dowladda Somaliland oo mas-uuliyiina ma joogaan oo la socda xujaajta reer Somaliland?
Walaal, way joogaan, mas-uuliyiin badan oo ka socoto dowladda Somaliland baa jooga oo uu hogaaminayo wasiirka diinta iyo awqaafta Sheekh Cabdillaahi Axmed oo imika ku sugan qaymadaha Beritolana diyaar waa inay u ambabaxaan Jamal Carafa oo ay gutaan xajka oo la ah. Nasiib daro walaal, annagu mas-uuliyiintu annagu waxaanu imika xidhannahay waa 27 saacadood baanu imika jeelka ku xidhannahay, waanu ku jirnaa. Wakti waxay ahayd annaga waktiga xadhigayga waxay ahayd waktigii xujo ay ka baxayeen Maka. Jiddaanu ka ambabixinay oo waxaanu ku soconnay magaalada Maka. Marka wasiirka diinta iyo awqaafta imika warkayga waa hayaa oo goor dhaweyd aanu telefonka kala hadalnay oo aanu xaaladayda iyo inaanu halkaanu ku xidhannahay. Isaga beritoole Cabdullaahi ka dhigo socda ayaan idinla soo hadlayaa oo bal arrinka eegayaa buu yidhi. Isna waanu suginaa Cabdullaahi ka dhigo beritoole waanu TV-ga qaranka halkan.
Cabdirasaaq, maxay tahay waktigii oo isagu qudhiisana maxay tahay inagu sii badanaya? Bal waxaad aada iyo aad ayaan horta ku salaamayaa. Wakti kalena maxay tahay mar walba oo idinla soo xidhiirina halka xaaladiinu marayso. Waxaad igu dhiibtaa Mustafa Yuusuf Cabaade.
Aad iyo aad baad umahadsantay walaal, waa kugu dhiibaya la hadal.
Baaq nooceeya ayuu noqonayaa baaqa ugu dambeeya aad dirayso adigu, Mustafa Yuusuf Cabaade?
Iyaga waxaan u sheegaynaa inaan noqon doonin mabda'aygii reer Somaliland, aan Somalilandnimo warka ku abshiraan. Haddii ay taa waayaana soo ridaan. Taasi waa taa. Dhammaan bulshada reer Somalilandna aad baan u salaamayaa, cid kastoo reer Somaliland oo meel kastoo joogto dhammaanba aad baan u salaamaya. Aad baan u mahadsantahay sidaa fiican aad noola soo xidhiidhay, aad codka soo baari doontay, aad tahay warigii u horreeyey oo ilaa hadda noola soo xidhiidho. Aad baad u mahadsantahay Idriis, adigiyo dhammaan barnaamij kaleba.
Aad iyo aad iyo aad ayaad mahadsan tihiin. Maxay tahay labadan wariye waxaa kala yihahdaa Cabdirasaaq Isaaq Ducaale iyo Mustafa Yuusuf Cabaade oo maxay tahay iminka ku xidhan xabsi ka mida magaalada Jidda ee Sacuudi Carabiya. Aad iyo aad ayaan idiga mahad celinaya. Waxaanan filayaa anigoo ah wariye Idriis Maxamed Dabshiid kana socda bahda warbaahinta Waxsan Sheeg News inaynu ku kulmi doono wakti aan aada u fogeyn idinkoo laydin soo daayay oo xornimadiina dib u helay. Aad iyo aad ayaan idin salaamaya labadiinaba.
Aad baad u mahadsan tahay Idriis, dhammaanba warbaahinta gaar ahaan adigiyo Waxsan Sheegba, dhammaantiin shacabka reer Somaliland iyo aad baan dhammaantiin baan idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Runtii xujaajtu halkan degan ama banaayada degan waxaa lagu qiyaasayaa inay yihiin kun iyo dhowr boqol oo qof. Dadkaas halkan isugu yimid waxay u baahan yihiin in adeeg loo qabto. Adeegoodu aad buu u liitaa. Waxaannu sanadka dhaliilaynaa bicisada Soomaalida. Waxaannu leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baqa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu idinkula xisaabtami doonaa dirham kasta iyo riyaal kasta oo dadka aad ka qaadeen. Lacagta dadka ka soo baxday Hargeysa ka yimid ama waqooyi ka yimid waxay dhammay $3,580. Lacagtaas waxay mudnaayeen in loogu shaqeeyo oo loogu khidmeeyo oo waxa weeye adeegu siduu ahaa loogu qabto. 7 casho dadku waxay ka cabanayeen khasaaladihii. Caawa waxaa la keenay 12 khasaaladood baa la keenay oo la yidhi 1200 oo qof dharkaa ku dhaqdaan. Arrintaasi arrin saxa ma aha. Waannu dacwoonaynaa oo waxaannu gaadhsiinaynaa wasaaratulxaj baannu tegaynaa, waannu iswada qoraynaa, ribood fiican baannu gudbinaynaa. Sidoo kale waxaan hore indhaheenna ugu arkaynay marka Mine iyo Musdalifiya la tago, waxa weeye qashinkii meeshii qashinka ahayd ee Ilaahay ogaa xaalkeeda. Arrimaha noocaas oo kalena waxa weeye inaannu ka damqanno xaq baan u leenahay, inaannu idinku dhalina xaq baan idinku leenahay, waayo lacag baad naga soo qaadateen. Ilaahay subxaana wa tacala nooga baqa. Waad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum.
Qasaalad ma leh, waa qasaalada ma laha. Waanu ka aad iyo aad baanu qasaalad la'aanta uga xunnahay. Hudheel ma laha, meel wanaagsanoo biyo laga caba ma leh. 24-ka saacadba sidaasaa naloo weyteynaya.
رب العالمين، صلى الله على نبينا محمد وعلى صحبه وسلم. Kolley dadka xujaajta ah ayaanu ka mid nahay. Waxaanu ka cabanaynaa shirkadahan iminka heshiiyey ee Daala iyo Jubbo. Waxa ay samaynayaan, wax ayay ku samaynayaan xujaajtii oo ilaalin maayaan si loo ilaalin jiray. Khataro badan bay gelayaanba. Waxaan xasuustaa iminka markaan mar bas baana la soo saaray khatara oo dee fadhiistay oo naftaba oo nagu qiiqayba, gubiba gaadhay xujaajtii. Wallaahi bilaah, nagoo meel saxaraa cidlaa marayna buu qiiqayba, saanu yaacnaanu ka daadan. Marka waxaan leeyahay, waar nimankaa haddaa dad muslimiin baa tihiin, waxaan leeyahay sidaa ku dhaama. Wixii kale wax ka qaban karayowna arrintaa dadka xujaajtahay dhib badan bay ku mudanayaan iminka, hadday tahay meelaha la dejinayo, hadday tahay dhammaan tasiilaadka oo dhan. Waxaanu leenahay arrintaa waxa laga bedelo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigu Alxaag Axmed Maxamed Geelle. Horta waxaan Ilaahay ugu mahadnaqayaa Ilaaha waaxida ee keliya ee nagu simay ee na keenay inaan xashka gudanno. Waxaana rajaynayaa aniga iyo intay la socotay inta islaamba Ilaahay ka aqbalo.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, baaqaasoo ku saabsan in xujayda yacni ka timaada Somaliland ay dowladdu soo raaciso cid baahiyaheeda ka turjunta, waayo dad fara badan baa ka yimaada.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaanu joognaa Maka Almukarama. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaana mahad iskale noo sahlay, noo fududeeyey inaanu nimaadno beydkiisii qiimaha badnaa.